Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo magaaladii Hargeysa. Videogan waxaan rabaa inaan kusoo qaato ama qodobkan waa mid laftigiisu xasaasi oo la iskarbaashayo, runta iyo xaqiiqdana la isku sheegayo, iyo magaaladii Hargeysa oo Oromo ay sheegatay. Fariinta videoganna waxaa soo diray waa Suldaan Dubad Qaal oo ah oday kasoo jeeda magaaladii Burco iyo Somaliland, oo oday Soomaaliyeed ah, oo isagu markaa fariin u faray beeshii Isaaq iyo magaaladii Hargeysa in ay bartaan qaabka loola dhaqma dadka oo magaaladiina aysan edab darro markaa ku samayn, maadaama oo ay Oromadii ku hanjabtay dhulkan annakaa iska leh, haddii aad iswaashaan dadkiinan Soomaaliyeed ee reer Hargeysa ama aad qof Oromo ah markaa taabataan, duulaan ayaanu idinku soo qaadaynaa oo waanu idin baabi'inaynaa. Markaa barta sida dadka loola dhaqmo oo edab yeesha, dhulkiina waxa aad ku tihiin dad martiya. Hadda waa dadkii u dhashay magaalada Hargeysa ee beeshii reer Sheekh Isxaaq ee Isaaq ayaa waxaa la leeyahay marti ayaad markaa ku tihiin magaaladii Hargeysa. Oo sababtay markaa martida ugu noqdeen maxay tahay? Ilan waa dad iyagu dhulkii iskale, waa dad reer Somaliland oo Soomaali ah, waa deegaankoodii, waa dhaxalkii awoowayaashood, waa meeshay kasoo askumeen. Waa mid markaa foosta lasoo riixay ah oo Suldaan Dubadqaal waxa uu taagan yahay Sahra Halgan oo markaa ku heesaysa af Oromo. Barta videoga dala fiiri, adaa yaabay sidee.
Ana Oromiya. Ashitaa ammataa ganna muna muna mujallada ichataa wimmalee nama sin harkatu way way narkuba narkuba aha yaibsitu aha.
Videogaas aynu hadda u jeednay waa Sahra Halgan oo af Oromadii iyo Etoobiyaan iyo waxaynaan markaa garanayn ku heesaysa. Waa gabadha markaa iyaduna xitaa qaabkeeda iyo structurekeeda markaad aragtid Oromada u eg ama Itoobiyaanka u eg. Waa dadka waxay ka mid tahay neceb markaa Soomaalinimada ama jinsiga Soomaaliyeed, maxaa yeelay Jabuutiba waa dad Soomaaliyeed, dee walaalahood Soomaaliyeedba waa jecel yihiin, balse dadka jinsiga Soomaaliyeed neceb ee hawshan wadaa, Suldaan Dubad Qaal wuxuu taagay dad Soomaaliyeedba maahan, waa dad asalkoodiiba Oromo ka yimid. Oo odayga Abe Samyaal dhahayay magacba uu sheegi doonaa, oo ninkan markaa Hargeysa loogu yimidba oo ninka Oromadii marka ugu yimid oo sawirkiisuna waa ka hadda halkaa ka muuqda. Waxa uu taagan yahayba waa raggii markaa dhulka yimid oo Suldaan Sabaysta uu kaba soo jeeday, oo hawshan iyo Oromadanba meeshan waxaa soo dejiyay waa Suldaan Sabaysta iyo Sahra Halgan iyo aduu dad noocan baa wada, oo xaaladii way xun tahay, wax walbana markaa hadda banaanka usoo baxeen. Wixii ma runbaa ma daacadbaa ma naqaan, balse waxa aynu rabnaa inaynu u galno iyo Suldaan Dubad Qaaloo markaa isagu fariin deg dega oo adag usoo diray gebi ahaanba reer Somaliland iyo ummadii Soomaaliyeed iyo cid kasta oo markaa adigu hawshaanba ku shaqala. Dhulkeena la isku xoogay. Shalay Habar Jecle ayay lahaayeen ka guura dhulkan ma lihidin oo laabta ku laabta Burco. Maantase waxa ay taagantahay iyagii ayaa laleeyahay kaba baxa, idinma kala jecelina, ama na soo dhawaysta ama iska daaya, isuukaaya mid ayaa tihiin oo Hargeysa Oroma ayaa iska leh, waa inaad xoogaga baxdaan, haddii kale edab yeesha, Oromana afkaa kusoo taagina ee guryihiina markaa jooga. Xaaladdu marka ma sahlana, meel xun ayaa maraysaa. Bal Suldaan Dubad Qaal iyo arrintan uu ka hadlayo aynu isla aragno.
Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Isaaq oo Hargeysa joogis uga baahan tahay. Waxaynu ognahay in Oroma ka qaaday oo inta wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi kii lagaa helay, kii lagaa helay ma lagugu horay ee inaanay sir lahayn oo Soomaali nacay meel walba geynayo ayaan maanta idin tusaya. Intay soo fadhiisatay aalad baa lasoo fadhiistay, waa naag Oromaha oo qotiyo ilkuhu ay ka horeeyaan 1 kilometer. Waa idin tusi doonaa, waa hanjabaysa haddii laysku taabtabay tii dadkayaga wixii meeshaa ka dhaca dad Hargeysa. Hadda waa maqasi ogaada talo midilka dhaadheer loo jawaabtana ma waaye ila ureeda geeliya dabkan anigu aan anfaqaaday hablaha lama hadle waa caade ma jirto. Away gooshi iyadii baa ah.
Saaraalkan iyadii baa kaba tirsan Oromadii. Gooshiina nimankii Habar Jeclay blaiska ah ee magaalada Hargeysa jooga ayaaba xarash bay u hayeen ama waa ay ku kacsanaayeen, oo waa tii maalmo dhaweed marka aad eryanaysa Habar Jeclada. Maanta dee Oromadii la raafayay baa lagu daray midha. Hawsha saas u socotaa.
Marka hore Oromaa tahay? Oron ayaa ka sii tahay? Habar Awayaad ka tahay? Sacad Muuse ka tahay? Jibriil Abukar yaad ka tahay?
Imisaanu idin lahayn Sacad Muusow hawshanaad wadaan Iyo foostadan aad soo riixaysaan oo Oromadii aad leedihiin Habar Awal sheegta oo Sacad Muuse sheegta, imisaa la idiin sheegaya, iska daaya. Foostada waxaad soo riixdaanba maanta marka idinka idinku timid oo saaka magaaladii Hargeysa Sacad Muuse oo dhan shabaqlayaal baa lagu raafibaa. Nin walbo Sacad Muuse dee waa luqad lahjadoodna afree galbeed buu eg tahay. Hadda ninkan aynu daawanayna, ilaa baan ku dhashay, ninka Burco ka yimid, Hargeysa yimid, ama Habar Jeclo ama Habar Yoonisi, muxuu ka fahmaya? Qof dee reer Hargeysa wuu fahmi karaa haa. Hadda ninkan waaba Orom caadiya, isagu sheeganaya Jibriil Abukar, balse nin ka yimid barigaas aan Hargeysaba waxbaba ka aqoonin muxuu samaynayaa markuu kuwan arko? Waaba beeshii oo dhanba ayaaba wada Oromo a markaa.
Yaa ka sugay? Reer Cabdilaahi Cali Aadan.
Inaa lillahi, waaba abtirsanayaa ee ka warrama.
Sacad Muuse.
Iga aamusa, iga aamusa, ninkaan abtirsiinta ka qortay.
Iga aamusa, iga aamusa ayuu dhahay, aan abtirsiinta ka qortay. Dhibaatadaas horta magaalada Hargeysa ka taagan oo dee hadda dadkiibaaba la kala garanaya. Haddii xaafadaa bal laysdhaa galo oo wax soo raafa, Oromadii sidan ba u abtirsanaysaa. Bal Sacad Muusow, idinku hawshan wax ka qabto, ilaan idinka waxaan weligiin ku shaqaysanayo Oromada ku dhibcabadsanayay, ama marka doorashadu maraysa si codayn aad ugu heshaan hawshii aad wadeen maantay marka idin haysataa.
Ma jirto, ma jirto. Markaad ummadaada nacdo ee nasabadaada nacdo, horta sidaa Hargeysaad noqonaysa lagugu qabsado. Waanu raafaynay waa been. Ma population bay raafi karayaan? Guryahooda iyo ku dhaldhalaaleen. Been baa Ilaahay u sheegteen, ballaaf baana la yaabay. Soomaali nacayb idin marinayaa.
Hadda Soomaali nacaybkii marka waxaa kaba daranba reer Hargeysa ama reer Somaliland. Maanta magaaladii Hargeysa ayaaba dhibaatadu haysataaba, oo ayagii ayaaba khatar ugu jira in markaa la dhaho dhulka qaxoontibaad ka tihiine ka baxa, ama qaxoontibaad ku tihiin oo waa laydinka tira badan yahay. Marka hadda Sultaan Dubad Qaal wuxuu taagan yahay dulqaad aad kula dhaqantaan magaaladii Hargeysa iyo dadka markaa iyagu deegaanka iskale oo Oromo ah oo dhulkii yeelatay waa inaad markaa yeelataan, ilaan idinkaa markii hore soo dhaweeyey, haddana iyagiibaa idinka badanba. Intaasoo dhanna maxaa idin geey? Waa Soomaali nacaybka meesha laga waday marka. Oo Soomaali nacaybka ayaa waday dee waa dadkan markaa iyagu Soomaalida iska dhigaya ama reer Sheekh Isxaaq iska dhigaya ama beesha Isaaq Oromada ku heesaya oo afkii Oromada markaa watay. Maanta marka dadkii qabiil qabiilka beenta ugu sheegayeen ayaa ay dhibaatadii haysataa oo dhulkii laga xoogayaaba. Marka haddaad Hargeysa ku nooshahay, waa inaad si dhuuban u socotaa oo aad dadkii markaa ka leexataaba, aadan aflagaadayn. Haddii kale adaa magaaladii lagaa eryaya ayaa ay noqonaysaa.
Joogitaan bay idinka baahan tahay Hargeysa, joogitaan ayay idinka baahan tahay. Markaad nasabadaada nacdo ee ilmo Biliso, inankii yara siduu qudbadinaya somadakii taariikh baan doonayay. Sheekh Biliso, Sheekh Biliso, Sheekh Biliso waayo waa sabaystay, waa dad umaxan oo dhan.
Allah, Suldaan Dibad Qaalo, innaa lillahi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waradhe Suldaan Dibad Qaal caawa caadi buu dhiiqaysanaya odaygii. Wariya Allah, Sheekh Bilisiin la sheegayaba waayuu yidhi waa sabaysta iyo sahraalgan oo afka Oromada ku heesaysa iyo wixiiba xaggan bay isugu biyo shubteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Way Sheekh Bilisahan la raadinayay way long time. Ninkaygaas waa dad kuwa ila taayo waxaanu sii dhalnay oo dhan ayaa noqonaya da wixii waxaa la qarinaya ma ogdeen meesha ku duugan.
Sheekh Bilisadu sabaystuu dhalay buu taagan yahay.
In Isaaq idin neceb yahay waa dadkan dhex aad ku samaysmay. Bal markaa waxaynu dhegaysanaynaa inantaa yara Oromada, bal siday u hadlayso un in yar baynu dhegaysanaynaa. Waa inta hore umaynu korka xaadirayna, yacni in wuxuun baan idiin sheegayaa inay fahantaan un.
Dadka Soomaali baan la hadlayaa.
Sug, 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 baan leeyahay, in yar isuga laa kumeey kumeey.
War caawa waa dhiiqaystay Suldaan Dubad Qaal.
Waaba hanjabaysaa.
Wallaahi oo bilaahi, dadka Soomaali baan la hadlayaa, mani maqashaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallay, aragti baa naga dhexaysayaa ummadda Oromada oo ku jiro reer Hargeysa. Hadday wax yar gaarsiisaan, aragti baa naga dhexaysa. Annagana halkaasaan ka bilaabin. Ma ogtiin inaan adduunka ugu badana annagu?
Oyaa.
Dadkeeni amaan siiya, annagana waa nama amaan waa naga helaysaan.
Ee guryihiinni aada haddaad ammaan rabtaan. Hadda taa hadlaysa aynu u jeednaa waa Saare Halgan walaasheed. Haye.
Amaan siiya. Haddii dadkeeni amaan Aragti ayaa naga dhexaysa.
Ooyaa.
Ma fahanteen?
Fariid fariidi dhasha.
Dadka Soomaali baa la hadlayaa.
Hadda Soomaaliya intaasi nagaga filan hanjabaada loo hanjabaysa maanta Hargeysa.
Hanjabaadaa loo hanjabaya waa sax, waana hadalka saxda ee meesha yaalla. Oromo marka adigu ama soo dhaweyso oo Orom noqo, xaggaas ka soo riix bahasha, ama iska daa oo beeshii reer Sheekh Saxaaq intaad been la dhex timaadid Soomaali ku dir iyo ehelkoodii iyo walaalahood. Oromadu marka ay ku jawaabayso waa Soomaali, waa Soomaali, kuma kala jecla. Dadkii reer Hargeysa maxay ku sheegaysaa? Dadkii reer Hargeysa Soomaaliyeed, haddii aad far qaadaan waa aanu idin baabi'inaynaa oo adduunkaba annaka ugu tira badan bay taagan tahay. Balse waa doqonoo dee caqli hadday leeyihiin dhulkooday qabsan lahaayeen, tirana waxba kuma qaadayaanoo wadnaheedii ma laha. Balse meesha waxa yaalla iyo muhiimadda markaa hadda loo baahanya inay dadku ku socdaan iyo in caqligoodu shaqeeyo oo tallaabada ay qaadayaanna inay ka fiirsadaan, waa inay wax gartaan dadka markaa, weliba khaasatan reer Hargeysa oo dadka iyagu intay kaadhka qabiilka xoqdaan raba inay Soomaalidii kala nacsiiyaan. Ha ogaadaan in god lagu wado oo la rabo dhulkoodiina in la xoogo, iyagiina markaa la baabi'iyo. Waa xaqiiqda runta ah ee markaa taalla.
They know inay qabsanayaan. Ammaan sii dadka yaga, haddii kale aragti ayaa naga dhaxaysaa lagu leeyahay. Saasaa loogu hanjabay, iyaguna Soomaali bay ugu hanjabay. Shaahi baa buluu noqday, maryo buluuya bay xidhatay, buluu baa halkan u saaraa. Hay, been baa Ilaahay u sheegayseena. Oromo iyo Amxaaro iyo qurun iyo gaalakaal baa tihi, maba tihiin reer Sheekh Saxaaq. Ana run idiin sheegay, run ana idiin sheegay. Bal markuu aniga igu leeyahay joogtaan ba idinka bahanta, sidaana loogu haysta loogu hanjabay, sidaana loogu haysta ee loogu hanjabay, anigana uu leeyahay Ilaahay baan ku dhaariyay Oromo ninka hanjabay.
Waa Suldaan Dubad Qaal oo ah nin ka soo jeeda beeshii Isaaq, nin reer Saxaaqa ah oo nin Habar Jeclo ah, oo beeshii markaa Suldaan Sabaysta ay taagantahay Hargeysa joogitaan bay kaaga baahan tahay ee edab yeelo ama ka bax markaa loogu hanjabayo. Oo kuwa saa ugu hanjabaya markaa ka soo jeeda beeshii Muuse Biixi, yaa hadda u hanjabaya? Waa Oromadii ay soo dhawaysanayeen, ay taagnaayeen walaalaanu nahay, oo dee awalna markaa laguba xamanayey oo lalahaa waxbaad isla walaaqataan. Marka ma iyagaa hadda maanta u darantay iyo u darantay waa la raafaya maca iyaga in lagu dara ayay markaa noqonaysaa, ilaan iyagaa dadkan ka dhex bixi waayey oo weligoodba saa ugu dhex qasnaayay. Markay soo arurinayaan oo ay rabaan inay isku tira badiyaan, miyaysan ogeyn dhibaatadan markaa inay imaanayso iyo dhulka in la iska xoogayo? Joogi weyse marka waa ku haysataa maantay noqonaysaa.
Waayo adduunka Ilaahay ninka yidhahda walaaladayada Soomaaliyeed baan ugu necbay. Adeeg ma odhan siyaasad misabadaydaan ugu necbay buu ninka sheega.
Waa run, been maaha, Sabaysta waa laga hayaa taas.
Maaha Soomaali, ma nin baa odhanaya sabadaydaan nacay?
Maya, xaashaa lilah.
Oo Soomaali baa nacay. Marka Soomaali nacdana Ilaahay baa ayaa dembiga gashay ina Ilaahay la dagaalamaya.
Waa hagaag. Suldaan Dubad Qaal aad iyo aad ayuu mahadsan yahay videogaas uu hadda kasoo hadlay iyo hawsha taagan iyo magaaladii Hargeysa oo hadda beeshii Oromo ay sheegatay, oo weliba iyagu markaa ay hadda taageen annaka ayaa iskale. Dadka degan ee Soomaaliyeed ee dhowrka midh ah waa reer Sheekh Saxaaq iyo intii kale ee deganeed ee Soomaaliyeedba waa ay ka hadlayaan. Haddaydaan edab yeelan oo Hargeysa aydaan dadkayaga markaa faraha ka qaadin, waanu idin baabi'inaynaa oo waanu idin imanaynaa ayay markaa taagan yihiin. Oo wax ayaa sababay Suldaan Dubad Qaal waxa uu taagan yahay Sabayste iyo Goosha iyo Sahre Halgan iyo dadkii markaa iyagu watay ee sheeganaya ee walaalaha ay ahaayeen ayaaba hawshan ka dambeeya. Kulley xaaladdu ma sahlana, wixii ay noqoto waa aynu arki doonaa. Videogana halkaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaadna markaa videoga video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.